Oo waxaan baadhaya oo daacada ma jiro. Waa very dangerous. Xaggee laga arkay saddex directeur oo isku meel bahayn ayaa dikadii ka sheekeynaya, dikadii jadiidka la dhisay oo isgarab joogaan? Waa boostii, waa kii kale, waa kii adeerdii. Inna lillahi inna rajiun. Oo kale ma dikadana ma boosta xakumay? Ma waraaqadaa laga darayaa dikadaha? Isku adduunbaba. Walaalayaal, noo soo yar bata, warar deg degaana soo gaadhay wax xun. Soo dhawow noo Maria Nari Brown, Bobby Brown ayaan ku xasuusanaynaa magacaa. Walaalayaal, sheekadu waxa weeyaan directeur generaalkii, maxaa la yidhaha, keeska inanta yar iyo directeurkii kale iyo ninka ku xiga. Sheekadu waxa weeyaan 34 qof baa la qabtay, qaar waa la sii daayey, qaar way xidhan yihiin baa la yidhi. Waxa weeyaan sheekadu waxay meel xun bay socotaa. Waddankeenii waa la dhacay, tresorkii sidaabaa lacago waaweyn oo milyoono milyoono saa loola baxayaa, cid kontroleynaysa ma jirto. Iminka ayaamahan war ma haysiinay, jandaarku aad iyo aad buu u shaqeynayaa. Directeero badan baa aqladooda milyuuno laga helay, milyuuno, milyuuno, milyuuno lacaga. War tresorkiini baa lacagta saa layskala soo baxaya. Waa lacagtii dadka retraitega, waa lacagtii dadka masaakiinta yarar, waa wixii yaree 40 40 mille qaadanaya, waa lacagtii biyataashka lagu bixinaya. Iminka waxa weeyaan sheekadu, directeur baa jira isaguna ninka ku xiga inanta yaree keeska ku xigta, waa nin badaraxaana lageeri. Aabiyiina waxa weeyaan wuxuu hayn jiray odagii qaadigii arrondissementii, dadka maaragtay dumarka u dhisi jiray, reeraha isku dhisi jiray ee shanta kula siin jiray. Waa inankiisii ninka iminka la haysto, isaguna sheekadu aad iyo aad ugu socoto. Waxa weeyaan lacago waaweyn baa la laayahay. Inankiisuna wuxuu qabaa gabadha, waxa lagu leeyahay gabadhan ninkan SDSta ee Xasan Saciid gabadhuu adeer u yahay oo carab weyn uu qabaa. Haye, marka sheekadu waa faamiyun bay isku wada xidhan tahay. Arrimuhu meel xun bay socotaa. Iyo Mustafa Facebook ayaa isagana aad iyo aad loo daba ayaamaan, isagana wuu is ogyahay Mustafa Facebook, Mustafa Facebook, Cusmaan Biiq, Cusmaan Biiq oo dee inaadeer caawana baa kuu diraya anun badan waa ku difaacay. Oday sheekhaa ku dhalay baan oranay, maasha Allah, waa oday salaada, oday imaama, oday masaajidkaygii Huda ee leer laga dhisay, odayaashii qabaqaabiyuhu abbaa. Tee ummaddii oo dhan baa kaa cabaanaysa, xitaa tolkii baa kaa cabaanaysa. Waxa weeyaan mishaarooyinka bixi, population waa bilaa mishaaro, lacagahan waaweyne la laayahay. Waxa weeyaan adiga aakhiritaanka adaa ka wala mas-uula lagu oranaya. Haye, dadka fiifiican ee iska dheereysay, maaragtay, iska dheereysay, dad fiifiican oo intellectual ah wala dhaadhicisay. Ninkan Mustafa Facebooka maskaxdiisa ku socotay jooji, hadhow hadhow cidlaa ku dhici. Haye, sheekaduna iminka aad iyo aad madaxweynuhu labadiinu aad iyo aad ugu cadhaysan yaha lagu leeyahay. Iyo meeshii keeska lacago waaweyn baa la cunay. Lacagtan waa lacagtii ummadda, waa inaa ummadda respectaysiin. Xooga rag mas-uulaa tidin, rag aabbooyin iyo hooyooyinaa tidiin, sidee lacagaa lahayn uninku u qaadanaysiin? Inaadeer live baa ku jiraa, ma iga yari joojisid? Live baa inaadeer ku yar jiraa, live baan ku jiraaye, waan ku hadlayaa, waan hadlayaa, live baan ku jiraa, iska dhig inaa lagu maqlayn. Ay iska dhig oo dadka laga cadhaysiiyey. Waxaan leenahay lacagahan waaweyn intaa laega laleeyahay, dadkan ma xoolaa u haysatiin? Xoolahooga intaa laleega ka qaadanaysiin. Waddanka ma instituteka la respectinin, dowladnimadii xagee bay martay? Waa maxay ceebta intaa layga maanta waddankeena ka dhex socda? Directeero badan oo reero leh oo ciyaal leh oo maariyeeye. Waa maxay ceebta intaa layga caafadiina jandarmaariye u wala imanayni wala baadhbaadhayo? Mas-uul ma tidin, dad baa mas-uul niga dhigtay. Waddanka maxaa u dhacaysiin oo u boobaysiin? Million de million de dollar baa waddanka laga laayahay. Waddankan haddadeedaa laga joojiyo boobkan inta leegay, xumaanta inta leegay, badheerka ay u badheerteen. Rag baa le waddankan, geesiyaal baa le oo ni daawanayo, sidaana u socotiin, si xun baa u socotiin. Mishaaradiinu anigu filnaato.
Mishaarooyinkiini baa aad iyo aad u dhaaftay mishaarooyinkii Netherland. Présidentga, ministerka présidentga iyaga anagu wuxuu qaataa 7400 buu qaataa salairekiisa, Googleka ka arkay bishii. Idinkuna waxaa qaadanaysiin 1 million 800, 2 millions. Maxaa samaysiin? Ma waddanku ma industrialisé ba? Waddanka wixii soo gelayaba de ininkaaba mishaaradii ku wala qaatayba. Mishaaradiina waa inaa réforme lagu sameeyaa. Adduunka xaggee laga arkay 23 000 kilomètres carrés yar oo Africa ku yaalla oo tiers monde oo mishaaradoodu dadka dowladda u wala shaqeeya lacagtii ugu badnayd wala qaadanayaan? Maxaa samaysiin? 8 saacadoodna ma shaqaysiin. Waa inaan réforme lacagtiina lagu sameeya. Anu iminka waan ka naxay inanta keeska 1800, kan afar hablood baa laii soo diray. 1 million 800 bay qaadanaysaa. 1 million 800, ma Yurub bay joogtaa? Ragga directeurada waaweyn ee Yurub ee industrialiséga waaweyn ee wax soo saaraba 1 million 800 ma qaataane. Lacagtan 1 million 800 xagee bay ka timid? Waa lacagtii shicibka, ma waa pauvrekan islaanta dariiqa laga soo qaadayo? Waa waxan mishaarada intaa leeg 8 saacadood oo buuxdana ma shaqaysiin. Marka waddanka lacagta soo gasho dhanba ininkaa nusoo nus qaataba. Directeuradiina, bilaayadiina, sous-directeuradiina caawa waata magaaladu cawlan, waata dikaduhu isku kala jawaabayaan, waa ka xaafaduhu jiingada lagu wala nool yahay. Sideeba 1 million et quelque u qaadanaysiin? Mais ça, c'est très dangereux. Ismaaciil Cumar Geelle, wixii waddanka soo gelayay bay ninkaa qaatay. Maxaa dhakhtara lagu dhisi? Maxaa dikada lagu hagaajin? Waa inaa lacagtiina réforme lagu wala sameeya. Waa ininkaana haddana markaan arko, warma dumarkaaba 1800, 1 milyuun qaat, siday u folfoolxiina wadaga arkay, maryo waaweyn, baliyo diruuc waaweyn. Waxani ma waxan baa lacag intaa laga qaatay? Waa 9000 oo euro, waa 10,000 oo euro. Ma warshad 3000 iyo 4000 oo qof ka shaqeeyaan ba mas-uul ka tahay, ama 10,000 oo qof ka shaqeeyaan? Dadkaabaa qaadan karaya, la ogolaan karaya. Qu'est-ce que tu fais? Diplômekiinuna ma gaari karaya inuu 1 million qaadatid. Waa 5000 oo euro, waa lacag badan dhulka yaga annaga. Ninka 5000 oo euro qaata waa salaire, waa nin diplômé très dangereux, université très dangereux ka soo baxa. Waa nin wax dad shirkadan, warshadan, badreef dhan kala wada, badreef dhan oo lacag soo sameynaysa, lacag samaysa oo intaasoo milyuun bishii sameynaysa ayuu kala wadwadaa. Ninkaas waxbuu soo gelinayaa. Adigoo waxba soo gelinayn waddankii ayaa lacag intaa leegna lagu siinaya, oo weliba kiradaadii oo aqalkaagii bilaashay oo koraankiinu bilaashay. Waxaan leenahay sidani waa khalad, sidana u wala socotiin waa kibir. Waa ka waddanku ku baaba'ay, dad badan ku wala baaba'een, ka wala foolxun yihiin qaar. Ininkiina waa ninka ka wala fool xumaada oo nin rag lacag qaato ma ekidiin, rag mishaaro fiican oo nolol fiican oo vaale oo qurux badan qaato ma ekidiin, dad dariiqa ka soo kacdaa way ekidiin qaar. Markaan ila arko waxa weeyaan waa khalad kalaa ku jirtiin. Waddan yaroo intaa leeg oo Africa oo petrol lahayn oo industriel lahayn oo waxba lahayn, oo kii directeurkii trésorku qaadanaya 2 millions, kii kale caisseku qaadanaya 1 million 800, tii kale qaadanaysa maxay balaayo qaadanaysa. Dumarka nimanka waasha dee 2 millions u wala qorteen waa maxay? Kuwan maxay dhabarka ka soo saarayaan ama caloosha ka soo saarayaan? Dad waalwaalama adduunka keenayaan de waa lacag très dangereux. Ummadda daaya. Waa ka dalkeennii walaalahayo saa loo boobay. Waa ka maanta gendarmerigii si khatar oo très danger iyo sirdoonka shaqeynayo. Million de million de milliard de milliard baa la leeyahay. Lacagta xaggee martay? Waxaa lagu leeyahay, walaalayaal, trésorka dhan ayaa nin baa lacagta bixiya, lacagta yare billetaageka waxaa loo dhiibaa 50 millions, 100 millions baa loo dhiibaa. Dadka yare 40,000 waxa yare ka hooseeyuu siisiiyaa, inta kalena ula soo baxaaba. Cidna ma kontroolinayso, camera ma jiro. Waa maxay lacagahan waaweyn aqalada iska gegeysanaysiin? Iibaan la-aanta intaa leeg xaggee ka keentay? War ma inaan igu kacnaa doonaysiin, revolution igu samayn oo ka wala carartiin waddanka dibaddana kuma noolaan karaysiin, waa ku baaba'aysiin, because jirkaagiibaa si kusii baabiso, dawaa ku socota, xaggana dawadaa kama helisid aad ku iibsanaysid. War xishooda, war ummaddiina ka xishooda, war dalkiina ka xishooda, war ilaahiinina abuurta ka xishooda. War xaaraanta intaa leega diin caloosheeda ku ridaysid halis bay gelin, halis bay gelin. Hadhow tolan Turkayay geeye, balaayay geeye oran. War be careful, war think about your future.
Think ina awowo noqotid oo meelo waaweyn gaadh oo farxad ku noolaatid. Maxay waxaan kuu taraysaa milyuunka milyuunka aqalka ku wala khabaysatay? Yaa xadaysaa? Dadkaagii baa xadaysa, adaa is xaday, ummadaadii weeyaan. Ma fara wey baa gaadhaynaa, dalkeennaa ku baaba'aya. Iminka systemkeena waa adiga arkay Mustafa Facebook iyo arrintu maanta. Iminka shookadu waxay haysataa Cusmaan Biiq. Cusmaan Biiq oo dad tolkiibaa xitaa ka xidhxidhatay, baabadu kaa dacwoonayaan. Inaad arkay sidan wax ka bedel, ilbaabadana dadka ka xidhxidhanaysid cadhadan nin yaroo waxaan meeshanba lagugumaba talagelinba. Magacii rooroorana waa sidata hadda ogow. Laba minister baa leenahay, minister superior inaad noqotid baa hayd oo laga Mustafa Facebook baa wax ka dhegaysanaysaa oo amarkiisa qaadanaysaa, oo iminka sheekadu habara walkii oo dhan baa la wala haystaa. Directeero badan oo iyakuna ay ku wala jiraan waxaan iminka oo keedka laga wala qaaday. Damaa laba reerood baa dalkiisaa u boobaya. War wax ka xishooda, war naftiinnii baa dilaysiin, nama boobaysiin. Lacag ma dhammaato, lacag ma dhammaato, lacag ma dhammaato. Ifkana wuu jiri. Attention, ininka hore isku baabiinaya oo magac xun ka tagaya oo bilaa respect ku noolaanaya, nin ummaddiisii iyo masaakiintii dhacaya ka hor. Mas-uul baa lagaa dhigay, minister baa lagaa dhigay, directeur baa lagaa dhigay. Yaa kaa dhigay? Waa shicibka, waa annaka. Ummadda noo shaqey baa lagaa yidhi. Adaa ugu yara aqli badan baa lagaa yara doortay. Maxaa isku haysataa? Maadaas dhiga meesha adeertan iyo abtidan baa ni wala waawaashay oo ni wareerisay oo bilaa silib ku wala berjeynaysiin, majlisadii saas kugu wala imanaysiin, weliba xishoonayn. Dalkan waa u tashateen. Directeeradii xaggama majlis u samaysteen, kuwa mid kastaba meel meel buu wala samaysteen. Waa ummad baa u fikiraysiin, waa shicibkiina waa u fikiraysiin. Cid kale nima soo dhex gali karaysa majliska.